Arko quruxdeyda ka xun, ma fahan? Quruxdu dhalasho waa iska yeelyeel ma aha. Maanta waa kanaa, wejigayga ma turkaysno, waxba ima marsano, ee ukoo dadka wejiga hor turkaysan yahaan ka sidaa maanta.
Asxaabta, sidaa arkaysaan, waxaa ila socota boqorada ugushada magaalada Muqdisho. Beerta Banaadiraa joognaa. Waa meel dalxiis quraxleyda. Waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo meediyaha caawa loo kala xiro. Caadi maa, soo dhowow.
Waan dhowahay. Maanta meel qurux badan ay keento oona garanayn.
Si fiican.
Weligeyba meeshaan oo kale ma imaanin.
Waa garta.
Maanta meesha ay keento waa maxay?
Waa beerta Banaadir.
Beerta Banaadir waa maqli jira, ma meeshaana?
Meeshaan waaye, waa meel dalxiis aad iyo aad u kala kacsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay dhulkeena ku nahay nabad, mana jira wax naga dhiman oo aan u dhoofnaa.
Meel qurux badan waa beerta nabadda ee Dalxiis waa imaan kartaa.
Beerta Banaadir.
Beerta ugu shidan waa beeraha oo ugu quruxda badanna. Maanta Catoosh Yare ay soo dhaweeyey, wuxuu ii wadiyey dalxiis uu ii wadiyey. Waxaan joogaa maanta beerta Banaadir. Meelo qurux badan oo geeyo oo dalxiis ah oo wiifo iyo wax oona leh. Aad ay u qurux badanta, waa meel shidan baa ay keenta maanta. Waa kaafilaya tan camal inaa igu ii sameeyeysa.
Dhulkeegaan ku ahay nabad, mana jira wax iga dhiman oo aan u dhoofaa u dhaa fanaanka. Marka Soomaaliya nabad waaye. Boqoradda way dalxiisaysaa meelo qurxan oo ay ka mid tahay beerta Banaadir iyo goobo kale oo aad u shidadaa jiro. Heesaa ka waran, say isku tiin?
Heesaa dhanka jacaylkaan isku wanaagsanaa.
Aye, ma noogu tuuri karta?
Inkastoo aad meeshan quruxdan aan ku indha daraan dare, marar kalaa ka badan inaan kugu tuuro.
Waa gartay. Waa arkaysaan, waa meel aad iyo aad u diyaarsan oo vi caawa in meediyaha uu gelgel ka dhaco, Facebooka inuu asaga jareeyo ayaa loo baahan yahay, maadaamuu gabadha ugu quruxda badan la magaalada Muqdisho ee halkan taagan tahay, ayna tahay gabadha ugu shidan. Mana jiray dhahda gabdha iga qurxan, soo saas maa?
Gabariga qurxa miyaa arag?
Yaa.
Gabariga taagansan uga qurxa miyaa arag?
Ma arkin.
Dee meeshaan meel qurux badan ay keentay maanta, dalxiisa ay keentay, meel shidana ay keentay, waa kaa.
Weliba waxay leedahay boqoradan in aan soo labisto oo qofkii qurux isku haayo oo barxadda iskeeno ay la tartantay rabtaa.
Aada weyn.
Yaa.
Aada weyn.
Gabdho badan media waa ka aragtaa umaleyna ada xataa.
Aada weyn. Gabdho badan waa arko quruxdeeda ka xun, ma fahan? Quruxdu dhalasho waa iska yeelyeel ma aha. Maanta waa kanaa, wejigayga ma turkaysno, waxba ima marsano, ee ukoo dadka wejiga hor turkaysan yahaan ka sidaa maanta.
Sax. Marka waxaa leedahay
khibradan dheeraha waa.
Marka asxaawey, waxaa la rabaa gabadhan in la soo dhoweeyo aaduu weyn. Meediyahana dadka ku jira dad wanaagsanaa jiro. Dhammaantii inaad soo wada dhaweysaan oo loo wada istaago meel walbaa joogtaa, dal iyo dibidda. Marar badan way ka soo muuqata meediyaha, laakiin caawa way ka duwan tahay habeenadii kale. Waayo haweeno badan haddaa arkaysa iyadoo meelo kale ka soo muuqanaysa, caawa Durdur Media ayay si toos ah ugu soo dhex muuqanaysaa. Quruxdan iyo isteelkan, jirkii qurux isteelka uu dhahay, jirkii isteelkaada marka xirantahay xijaabka waaye, way xijaaban tahay, ma qaabna. Gabdhaha inta badan soo caanbaxa raadinayo way isqaabiyaan, iyada laakiin jilbaabkeeday wadataa, waxayna rabtaa magaalka inay kala kacsato, meediyaha in loo istaago, in dhammaantiin taageero loo muujiyo. Shacabka Soomaali maxaa dhihi lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan u salaamayaa. Horta shacabka aad ay jecel yihiin 100%.
Si fiican.
Maantana qof ku xun looma qabanayo, inta wanaagsanaa ka badan. Inta samaha jecla aad u soo dhaweeyaa.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic Waa xarun dawadeyda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.